بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جمعية الإرشاد لتوعية المجتمع وإصلاحه saaka waxay idiin soo jeedinaysaa darsigii 15aad ee min duruusi awaamir alislaami wa nawaahiihi. Darsigaanu waa darsiga ugu dambeeya, waxaadna qaadan doontaan insha Allahu tacaala duruus kale oo mawaadiic kale ka hadlaysa. Ogow qofka caaqilka ahow, muslimka ahow, qofka caaqilkaa waxaynu ugu dhegsanaynaa waxaan caqli lahayn oo ama sabiya ama majnuuna ama daa'im ah oo waxaa liita oo aan caqligii ka lumay oo caqligiisi lumiyo ku cayaaray, waxba fahmi maayo isagu. Wixii Ilaahay hidaayo uu qorana waa helaya. Islaamku wuxuu ku amrayaa bishukrillaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaa mahadisid. Ilaahay adduunkuu ku keenay. Wallaahu khalaqakum fii buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a, wallaahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida lacalakum tashkuruun. Ilahay halkaasuu kaa soo saaray. Meelaa jidhay iyo meelaa ku sugnayd la garan maayo, soo ma jeedid? Marka Ilaahay baa la mahadiyaa. Islaamku kaa dhigay, mabda'aasuu ku fahamsiiyey, qof qiyam loo wanaagsan buu kaa dhigay, qof agaasiman oo xoog leh oo nool oo macnolu kaa dhigay. Islaamku wuxuu ka amrayaa Ilahay in la jeclaado subxaanahu wa tacaala. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allaahu. Ilaahay wuxuu amraya subxaanahu wa tacaala, islaamku wuxuu ina amraya Ilaahay in laga boqo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina ilaa idinkoo muslima maahaane. Islaamnimada marka waa inaa ilaashataa goortaa guriga joogtid, goortaad dibadda jidhid, goortaad hawl ku sugan tahay, goortaad rag la xaajaysanaysid, goortii lagaa wado, goortii adiga hawshu ay kula jidho, intaba Ilaahay waa inaa ka baqda subxaana wa tacaala. Intaa xilli ka midana malakamuudku kuu imanaya, sidaasay ku timi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Islaamku wuxuu ina amraya Ilaahay in rajo laga qabo oo aan la quusan, oo rajada iyo khoofka dhexdooda lagu noolaado, oo rajo keliya inta la qaato aan layska danaysan, oo khoof keliya inta la qaato dadka aan la layn oo laysku qarxin oo ummadda la baabi'in. Marka bayna arajaa'i waalkhawf waa in lagu noolyahay. Ilaahay islaamku wuxuu ina amraya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay islaamkiisa wuxuu ina ku amraya, diintiisa ina ku amraya Ilaahay inaan weheshanno, Ilaahay wehel ka dhiganno oo inaan fallaagoobin, oo shaydaan kuwa uu kaxaysto Ilaahay kala tegey oo meel daran ku shubay oo jahannamo gurigooda noqonayo inaynaan noqon. Islaamku wuxuu ina amraya watawakaluu calayhi, Ilaahay talada in loo dhiibto subxaanahu wa tacaala. Wacalayhi fatawakaluu in kuntum mu'miniina. Ilaahay talada u dhiibta. Talada ilbiriqsi haddii talada gacanteena la gasho laynoo dhiibo, isku fillaan mayno, waxna istari mayno, meel darana waa ka dhacaynaa, khatar baynu ku jiraa wey. Ilaa kayri dalika min almacaani aljamiila, waxyaala fara badan oo wanaag oo dhana, oo khayr oo dhana, oo sharaf oo dhana, oo gobonnimo oo dhana, oo meel khayr lagu gaaro oo dhan baa islaamku ina amraya. Wax alalaale wixii wanaag oo dhan wayna amraya, wixii xumaan oo dhanna wayna ka reebaya. Islaamku wuxuu ina ka nahiyo, ina ka reebay dhammaan waxa dhibaya hay-adda ijtimaaciga ah, ummadda muslimiinta ah haykalkeeda iyo habdhisankeeda iyo shakhsiyadda qofka gaarka ah, intaba wixii wuxu dhimaya ee islaamka wayna ka reeba, wayna ka nahiyey wey. Wixii sharaftaada dhaawacaya oo ummaddu inay ku xamato oo ummadda indhaheeda kugu soo jeensadaan kuu keenaya, oo in sharaftaada hoosu dhacdo oo dullinimo ku taabato kuu keenaya, islaamka waa ina ka reebay wey. Ummadda wixii dhibayo, dhibaato u geysanaya ummadda maaragtay, waa in laga ilaaliya. Innaga ummaddeenna iyadoo nool xoogaa oo si ahaan dhaqan ayaa waxaa loo keenay shuuciyo. Shuuciyo ma ujeedaa? Shuuciyadii marka maxay geysay? In la yidhaahdo ragga iyo dumarku waa siman yihiin, ragga iyo dumarku waa isku dhaxal. Ma ujeedaa? Walrubucu walthuluthu waljunnu walkhumus, waxaasoo kale in lagu khudbeeyo oo la yidhaahdo muxuu ah madaxdii ay ku khudbeeyaan oo la yidhaahdo dhaxalka sidii Ilaahay u dhigay waa qalad. Ma ujeedaa? Oo kuwo ardaaliina oo culimo sheeganayabaa waxaa ku hadlo, qur-aanka akhriya, qaabkaa in ummadda loo dhigo oo shuuciye laysu keeno oo maada shuuciye shirar lala galo. Waan xasuusanaa taariikhda, ciddii xasuusataana way xasuusataa Fidel Castro oo hogaaminaya oo guddoominaya oo laysugu tegay Cadan oo madaxdii Soomaaliyeed ka qayb gashay oo shuuciyadu halkaa isugu tagtay oo Mingisto Xayl Maryan uu ku jiro oo madaxdii Soomaaliyeed ay ku jidho oo kuwaa kale ay ku jiraan oo kii Cadmeed uu ku jiro. Ma ujeedaan?
Waxaas marka ummadda in saa loo galo oo saa loo bahdilo oo saa loo duleeyo oo qiyamkeedii la baabi'iyo oo islaamnimadeedii la dhaawaco oo islaamkii laga hor yimaado oo laga hor tago oo wixii la doono lagu shubo oo hadba fikrad loo soo raro, islaamku ma ogola, wayna ka reebay wey. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, isagaa qabsada ayuu yidhi oo isagaa ku mintida. Wixii nafta wuxu dhimaaya oo naftaada dhaawacaya oo caqligaaga dhaawacaya islaamku ma ogola, wayna ka reebay. In la kabado khamro oo maaragta afka la gashado oo maskaxdii lunto oo saxaradii iyo wixii isku darsamaan oo la boodboodo oo caqligu lumo oo saa ahaado oo gabdhihii walaashaay ahaa iyo gabdhaha kale la kala garan waayo oo saas ay noqoto oo hooyo la kufsado oo caqliga saa noqdo oo dadka la laayo sida waxayna haystoo kaleeto hadda oo qori uun bacdaa lagu hayo xabadda laga ridaayo, arrintaa islaamku ma ogola wey. Sharafta in la dhaawaco islaamku wayna ka reebay. Sharaf baa leedahay, Ilaahay waa ku karaameeyey subxana, walaqad karamnaa bani aadam. Sharaftaada iyo cirdigaaga in la ilaasho weeyaan. Wixii wax u dhimayana islaamku wayna ka reebay. Walaalayaalo, waxaan rabnaa marka inaan qiyamkeenna ilaashanno oo dadnimadeenna ilaashanno oo dowladnimadeeda soo ceshanno oo dad sharaf le noqonno oo adduunka saa ugu noolaanno sida hadda aan nahay, si aan kusii jiri karro oo ku noolaan karro oo dad ku ahaan karro oo dowlad ku noqon karro oo adduunka xubin ka mid ahoo meel degan ku ahaan karo ma aha weeye. Dadka madaxdaa marka waxaan ka codsanaynaa inay ummadda sida u dhaamaan, inay fekeraan, in talada la wadaago, in la heshiiyo, in mashaakilka iyo belada ina kala kaxaysay oo qabaliyada laga xoroobo. Qabaliya waa dacuuha fa inaha muntina, waa shay aad iyo aad u xun oo islaamku ina ka reebay, waana saxarada uu wilaanwiliyo daadihiyo xaarwalwaalka bahalka la yidhaahdo doorshaanka, waxaasoo kale qabaliyadu ka dhigan tahay. Marka ha layska ilaaliyo, hana laga fogaado, ummadnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo dowladnimadeennana say u soo noqoto qabaliyada ha layska ilaaliyo, islaamkuna wayna ka reebay. Baaraka allahu fiikum. Cashirkan halkaasu inoo joogaya insha allahu tacaala, casharo kaleeto ayaa inoo bilaaban doona. Aad ba u mahadsantihiin. Wixii akhdaa ah oo aad aragtaan ama dhegtiina ku dhaca ama carabku sibqiyaho boobo, raalli baa ka tihiin, raalli baa ka ahli, wadin ka raali gelinaynaa. Baaraka allahu fiikum. Wixii kaleetana Ilaahay subxaanahu wa tacala ajar iyo khayr baan dhammaanteen kaga daalibaynaa. Wa sala allahu wasalama wa baaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.